Saaxiibayaal, dukaan ayaan joogaa cuntada lagu iibiyo. Sababta aan dukaankan usoo galay oo aan raba inaan cuntadan idiin tuso waxay tahay, waddan kasta waxaa muhiim u ah marka koowaad ammaanka, waxa la yidhahdo ammaanka cuntada ayaa kow u ah, laba u ah, saddex u ah. Sidaad la socoteen, waddamadan Yurub coronaviruska markuu si xun u saameeyey, dadku aad waxay uga warwarayeen maxaa la cuni doonaa. Waxay taasi keentay in dad badan ay ku qamaamaan goobaha cuntada lagu iibiyo iyo dukaanada. Laakiin suuragal ma ahan inay cuntadu ka dhammaato waddanka, sababtoo ah waddan kasta, hadda waxaan joogaa waddanka Ingiriiska, waxaana ku muuqanaya inay meel walba cuntada taallo, sababtoo ah waddanka ammaankiisa koowaad iyo ammaankiisa labaad iyo ammaankiisa saddexaadba waxa priority u ah waxa weeye waxa la yidhahdo cuntada ama loo yaqaano food security.
Warbaahinaygananele ha noolaato, horseed oon la holi karin ha noolaato, Soomaalida u hiilise ha noolaato, Soomaalida u hiilise ha noolaato, ha noolaato. Warbaahinaygananele ha noolaato.
Cuntadu waa waxa lagu ilaalin karo ammaanka muwaadiniinta, ammaanka waddanka. Waddanka hadday cuntadu ka go'do, waa meesha ugu xun ee keeni karta ammaan darrada. Marka way adkaanaysaa, walaalayaal, markaad arkaysaan haddii cunto la waayo, ammaanku faruhu ka baxayaa. Marka waa in waxa la yidhahdo national security-ga number one u tahay wax loo yaqaano food security-ga, oo ah ammaanka cuntada, waddankaasina isku halayn karo ammaankiisa cuntada, in dadku muwaadiniintu ay heli karaan waxay cunaan. Marka sababtaan usoo qaata waxay tahay, waddankeena Soomaaliya markaad fiiriso, waxaan aad uga cabanaa waxa weeye ammaan darrada. Waxaa waddanku leeyahay laba webi, waxuu leeyahay xeeb dheer. Qof kastoo Soomaaliya wuxuu ku quraacan karaa, ku qadayn karaa kalluun iyo qudaar. Markaba laga yimaado inuu abuurto galleyda, beeraha tabcado labada webi ku yaalla. Marka haddii aan la helin siyaasad xagga ammaanka ah, lagama shaqayn karo siyaasadda nabadgelyada. Marka sidaa darteedaan isleeyahay dadka Soomaaliyeed ee barnaamijkan daawanaya ha uga faa'iidaystaan. Waxaan idin tusi doonaa dukaankan cuntooyinka yaalla inta badan inay yihiin cuntooyin ka baxa waddankeena Soomaaliya oo dadka Soomaalidu ay tabcan karaan, marka la eego labada webi dhinacyadooda dadka ku nool, oo aan u malaynayo qof kastoo Soomaaliya inuu heli karo beer ku filan oo uu ka heli karo weliba labada webi hareerahooda. Marka ila daawada barnaamijkan.
Soomaalida u hiilise ha noolaato, ha noolaato. Warbaahinaygananele ha noolaato, horseed.
Waxaan aad arkay sidoo dhan, waxa halkan yaalloo dhan waa cuntooyinka waddankeena ka baxo. Waa galeydii, waa digirtii, waa noocyo kala duwan oo digirta ah, waa misirtii, waa masagadii, waa waxaad u baahnayd oo dhan oo aad ka heli karto meel walba waddanka ka mid ah. Qof kasta Soomaaliya uu tabcan karo.
Soomaalida u hiilise ha noolaato, Soomaalida u hiilise ha noolaato, ha noolaato.
Marka saaxiibayaal, waxaan idin weydiinaya waxa weeye, ammaan darrada waddankeenna ma waxaa sabab u ah gaajada iyo faqriga oo dadka Soomaaliyeed waxay cunaan ma haystaan, mise wax kalaa jira oo ka muhiimsan in dadka cunto la siiyo oo laga shaqeeyo? Markaan waxaan isleeyahay waxa ugu muhiimsan ee laga shaqayn karo waa dadka inay waxay cunaan helaan, waa in beeraha la tabco, waa in dadku cadaalad helaan. Kabacdi nabadgelyadu iyadaaba iska hagaagaysaba. Qof wax cunay lagama yaabo inuu qof kale dhibaateeyo. Laakiin dhibka ugu badan ee waddankeena haysta waxaan u malaynayaa inay tahay gaajada, oo dadkii dalkii oo qani ah oo wax walba ay ka buuxaan oo qofku cunto ku filan la heli karo inaanan lahayn, marka la eego siyaasad xagga cuntada ah oo keeni karta in qof kastoo Soomaaliya ay shardi looga dhigo madaxda kuraasta u tartamaysa inay meel ku hubsadaan qadada iyo quraacda iyo cashada uu heli karo qofka muwaadinka ee Soomaaliga ah. Marka taas ayaan isleeyahay ilaa laga helo way adkaan doontaa in nabadgelyada Soomaaliya wax weyn laga qabto. Marka sidaa darteed qofku markuu baahan yahay wuxuu u nugul yahay wax kasta, waxaana ka faa'iidaysanaya cadowga. Waana waxa laga raba marka hore dowladdu inay ka fakarto in qofku uu heli karo wixii adeegga ahaa ee u baahnaa ee noloshiisa uu ku maarayn lahaa. Waxyaabaha ugu fudud ah wuxuu cuno iyo meeluu seexdo iyo, maxaa la yidhahdaa, caafimaadkiisa iyo daryeelkiisa waa inuu helaa. Muwaadinku wuu bixin karaa waajibka laga rabo ee ah inuu canshuurta bixiyo. Laakiin Soomaaliya markaad fiiriso, waddankeenna waxaan haysanaa wax ka badan oo dadka ku filan Oo aan u malaynaya xitaa in looga maarmi karo in canshuur dadka laga qaado, sababtoo ah haddii dowladdu beerto labada webi beeraha ku yaalla oo ay kalluunka soo saarto oo ay warshado rootiga sameeya furto, waxaan u malaynayaa dadku baahida way ka yaraan lahayd, qof kastana qadadiisa wuu heli lahaa. Marka waa xaaraam, waana wax la aqbali kara ma ahan dad baahan oo aan la ogeyn waxay cuneen, quraac iyo qada iyo casho, waxay ku quraacdeen iyo waxay ku qadeeyeen iyo waxay ku casheeyeen, inay dad madax u yihiin oo ay Villa Soomaaliya fadhiyaan ama gobollada fadhiyaan oo ay ku leeyihiin ummadaan madax u nahay, ummaddaasi oo baahan. Marka dad baahan ayaan ammaankooda ka shaqaynayaa, u malay maayo inay suuragal tahay. Waxa ugu badanee dadkan looga faa'iidaysto waxa waaye baahida waaye. Baahidana waxay keenaysaa in qofka laga faa'iidaysto oo waxii la rabo loo isticmaalo. Dembi kasta lagama hortegi karo hadday baahi jirto. Dembi oo dhan, ammaan darro oo dhan, waxa hooyo iyo aabbo u ah waa baahida. Qofku markuu baahan yahayna, dastuurka bini'aadamku samaysto iyo sharciga Islaamka mid ogol ma jiro qof baahan in la xukumo oo la yidhaahdo mataqaanaa madaxan ku ahay. Marka waxaan filayaa dadka Soomaalidu in la gaaray wakhtigii ay kici lahaayeen, wakhtigii ay fakari lahaayeen oo ay dhihi lahaayeen nin kasta iyo koox kasta oo madax noo noqonaysa waxaan ka rabnaa inay qadadeena miiska saaraan, kadibna ammaanka waddanka wuu imaanayaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato.
Waya jamaatul kheir taradisho waqti wa manafato haya. Lukhalitru lambalazi wonte chirebe lakhkoda. Lukhalitru lambalazi wonte chirebe lakhkoda. Mojashto molele hakhi radioni sikhkoda. Waya jamaatul kheir taradisho waqti wa manafato haya. Waya jamaatul kheir taradisho waqti wa manafato haya. Ujere bero chimini michimtoshaye jahiri. Ujere bero chimini michimtoshaye jahiri. Chimnangalaji sasura ye kumbe ntana akhiri. Waya jamaatul kheir taradisho waqti wa manafato haya. Waya jamaatul kheir taradisho waqti wa manafato haya. Sheikhiya Sheikh Hasimu chireka ko ziarani. Sheikhiya Sheikh Hasimu chireka ko ziarani. Wanawake wadifteme watomole mashakhani. Waya jamaatul kheir taradisho waqti wa manafato haya. Waya jamaatul kheir taradisho waqti wa manafato haya. Mame khadaire mpereshere borobazi. Mame khadaire mpereshere borobazi. Maaskari wanrashize kabunduku na rasasi. Waya jamaatul kheir taradisho waqti wa manafato haya. Waya jamaatul kheir taradisho waqti wa manafato haya. Wawaliko watatu wachiwa na woskolani. Wawaliko watatu wachiwa na woskolani. Chihaba chao ni gara yeshtunza na kuyonani. Waya jamaatul kheir taradisho waqti wa manafato haya. Waya jamaatul kheir taradisho waqti wa manafato haya. Nire kumsifa Ahmadi kaye na mkule Amini. Nire kumsifa Ahmadi kaye na mkule Amini. Aritukire Chigoma na kingira ye muini. Waya jamaatul kheir.
Taradisho wakti wa manafato haya. Waya jamaatul khair, taradisho wakti wa manafato haya. Masku ya Idi ni sweli, munti ni nkonko na mpira. Masku ya Idi ni sweli, munti ni nkonko na mpira. Wala jiri na Baghdadi, albamba wa izikhshinra. Waya jamaatul khair, taradisho wakti wa manafato haya. Waya jamaatul khair, taradisho wakti wa manafato haya. Ramadhani imalize, bas tena ni sokhoti. Ramadhani imalize, bas tena ni sokhoti. Shtakingira kuja mangi na dukani kuraroti. Waya jamaatul khair,